Bismillaah. Beesha lixaad ee wadaniyiinta ah ee Farmaajo ka tegey, shaqadoodu waxay ahayd inay afjarto Soomaalida kuwii lahaa jabhadaha ama kuwii Siyaad Barre afgambiyey. Waa Isaaq, waa Majarteen, waa Ogaadeen, waa Habargidir, waa Abga, waa Hawiye. Sida anugu aan ogaa, horena u ogaa, anigu 24 maalmood kadib ayaan Farmaajo waxaan idhi silent killer, dilaaga aamusan. Sida wax loo dilayey, akhyaarta loo dilayey, Galaal qaabkii loo dilay, ninkii wax garanaya qaabka loo dilay, iyo ciidamadii Sheegow iyo haddii Ilaahay ku run yahay dadka minority-ga la leeyahay, kuwaas oo ku nabadgalay deegaanada Hawiye, magac iyo macnana ku lahaa si dadkana u gaabinayeen. Sida awgeed beesha toddobaad oo Shabaab ah iyadana faraci dila ayaa lagu hayaa, waa la afjarayaa. Marka beelihii Soomaaliya deganaa beelaa bedelay, waa beeshii Farmaajo oo beeshii lixaad ahayd oo wadaniyiinta la yidhaahdo, iyo beesha toddobaad oo Shabaaba. Labadaas beelood waxay ka wada shaqaynayeen siday u afjari lahaayeen cid kasta, ayaguna hal shaqay wada hayeen, hal shaqay wada leeyihin wada hayeen. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo shirka saddex geesoodka ee walaalaha Irir Samaale uga furmay magaalada Jabuuti, kaasoo looga hadlayo dalkan dadka iska lahaa. Soomaali haddaa maqashid waa isir la leeyahay. Halkan waxaan ka salaamaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo ka shaqeynaya dhammaystirka, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka degan Soomaaliya, dadka Soomaaliya iskale, dadka xorta ee Soomaalida ah ee dowladaha haysta, dadka xorta ee Soomaalida ee aan hoos joogin dowladaha kale. Waxaan rabaa inaan dhaho waa muhiim in saddex ka mid a Soomaalidii shanta loo qeybiyey, saddex ka mid a in maanta ay madax bannaan yihiin, kuwaas xaqna ay u leeyihiin inay danahooda ka wada hadlaan, iyakoo aan colaadinaynin Soomaalida walaalahood ah ee haddii Ilaahay ku run yahay gumaystu haysto. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Ismaaciil Cumar Geelle horay iyo gadaalba waxaan leeyahay geeradaa been magacaha jiro. Walaalayaal, in badan waxaan isu sheegaynay in fursadda markaa haysta aad ka faa'iidaysatid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula talinayaa, madaxweynow, magacaaha jire gobolka Banaadir way meesha ku qiimaysan tahay. Madaxweyne, meesha cid walba kugula hadlayso waa gobolka Banaadir. Madaxweyne, waxaan maamul ahayn oo magacaabid ah, haddii Ilaahay ku roon waxay sii jiraana iska yar. Madaxweyne, maamul fadhiya oo haddii Ilaahay ku roon yahay dadka deegaanku wada leeyihiin, dadkanaga haddii Ilaahay ku roon yahay doqon ayaa u badan, qaar badan oo doqonah ka buuxa, kuwaasoo weli sugaya haddii Ilaahay ku roon yahay kuwii Siyaad Barre ka tegey Farmaaja u yimid, kuwii Farmaajo ka tegey mar labaad Farmaajo kaley sugayaan. Ka hor marka waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, inaad samaysid xoogag deegaanka ah. Waxaad ogaanaysaa, madaxweyne, in ay sameeyeen tiimkii Fahdi Farmaajo wixii toorey watay, haddii Ilaahay kornaya ciyaalkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay kornaya waxaana ciyaal weero, nimanka waaweyn oo ciyaal weero la leeyahay, wax la diyaariye waaye, xoogag la diyaariye waaye. Sidaa awgeed madaxweyne, waxaa laga rabaa in dadka gacanta hoos loo geliyo, laga sameeyo dadka magaalada jooga kuwooda macnaha leh inay noqdaan kuwo ka shaqeeya sida wanaagsan u shaqeeya, deegaankooda ka fikira, deegaankoodana maarata ka hadla. Waxaa cay iyo ceeb ku ah dowladda kuwii USC waxaa dilay oo dhibaateeyey oo haddii Ilaahay ku roon yahay inay god ku dhacdo sabab u noqday. Wixii Siyaad Barre la shaqaynayay ayaa golihii USC ka mid noqday. Maalin dhowd waxaan arkayay ninkii xoogga wadaniyiinta guddoomiyaha ka ahaa oo Xasan Sheekh la fadhiya Dhuusamareeb. Taas waxay caddaynaysaa in dowladnimada aan u haysano, haddii Ilaahay ku roon yahay, ganacsi yar oo la kala rogrogayo. War dowladnimadu waa ka dheertahay maqaayad, haddii Ilaahay ku roon yahay macaamil ay timaado. Sida awgeed waxaa la rabaa in dowladnimada aan ka dhigno wax qofna uu dembiile ku noqdo, qofna haddii Ilaahay ku roon qofkii dembi galayna lagula xisaabtamo. Laakiin dowladnimadu hadday iska noqoto adigu in shakhsiyadaada markaa qosashidba bahal oo dhan aad soo gashanaysid. Waxaa sidoo kale lamid a madaxweyne Suulnuug waa taliye militariya, intaa dagaal ku jiray Beledweyne ilaa iyo Mudug ka dagaalamayay. Wiilkan Dayaxa oo kugu weeraray hoteelkan inuu maanta yidhaahdo isagoo shaqaba qabaninba hal iga hor wareejiye Suulnuug, Waxay ila tahay inay dowladnimada cay ku tahay, inay ku tahay haddii Ilaahay ku roon yahay xisaabaha la qalday oo aan la kala garanayn yaa wanaagsan yaa saxun. Waana sababta ay u diyaarsan yihiin tolkay walaalaha reer Bahal oo ay dhan kasta uga dagaalamayaan, fursad kastoo haysto waa ku xagaldaacinaya. Suulnuug waa nin shaqo fiican qabtay, waa nin u taagan dalka iyo deegaankan. Waxaa madaxweyne wuxuu mudan yahay in la ilaaliyo, dowladdana lagula xisaabtamo taliyaha ciidanka lugta, sababta ciidanka Mudug, koonfurta Mudug keliya ay dagaalka ugu jiraan, inta kalena meel ay u fadhiyaan. Taliya ciidanaa tahay, taliya ciidan haddii Ilaahay ku lugaa tahay, hal magaalaa fadhisaa, ma astahay shaqada inaad qabatid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho madaxweyne waa ku mahadsan tahay, heshiis kheyr qaba Allaha ka dhigo, Ismaaciil Cumar Geelle Allaha barakeeyo. Halkan haddii Ilaahay ku roon waxaan uga hambalyaynayaa walaalaha haddii Ilaahay ku roon yahay Erer Soomaaliya. Kulli waa laleeyahay, maadaama laleeyahay maxaan ka qarinaynaa, waa dadkii Soomaali lahaa. Buganda, Uganda ayada iskale, haddii Ilaahay ku roon yahay Kukuyo dhulkeeda ayada iskale, qol walba magaalada ayada iskale. Dadka magaca Soomaali loogu magac daray waa Soomaali, waa abtiriska annaka aan leenahay. Inaan heshiino cay maahan, inaan isku soo dhowaano cay maahan. Ismaanaan dilin annaka. Ismaaciil Cumar Geelina Somaliland ma dilin, Haweene Isaaq ma dilin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho confederation aan noqono, aan kala go'no, 10 sano kadib aan isku soo noqonno, 30 sano kadib aan isku soo noqonno, aan hadda haddaan rabno kala tagno, balse yaana iscolaadinin, waxayna hawada aan ku kala qaadano. Sidaasaan qabaa. Beesha lixaad ee Farmaajo ou keenay iyo beesha toddobaad, beesha lixaad waa la afjaray, waa lugta dambe waa dhimatay, naf badan male. Beesha toddobaad way beesha u baahan in la afjaro, taasoo maanta qalabkeedii iyo haddii Ilaahay kuriyo kombuyuutaradii iyo haddii Ilaahay kuriyo wixii ay qalab laheedba gacanta lagu soo dhigay. Waa mahadsan yahay Mahad Maxamed Salaad, shaqada fiican uu qabtay waan uga mahad celinaynaa. Dalkan waxaa amnigeeda sugi kara qofka lexjeclada ku haysta, dadku u degan yihiin, maalku u yaalaan degan. Qofku meel aysan ka oolin ilmaha iyo deegaanka iyo dhulka aysan ka oolin kama fikiro. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadkii uu isticmaalaya Farmaajo yay u badnaayeen dadka dilaya, Raxweyn iyo Jareer iyo waxaan la oqoon iyo Xasan iyo kuwa sheeqaal sheeganaya Etoobiya ka yimid oo aan la oqoon cid ay yihiin, wax ay meel ay u socdaan aan la garanayn, wax noocaasay ahaayeen oo nacayb Hawiye uu ka buuxo, kuwaasoo loo sheegay been laga buuxiyay, xataa qaar diraha ku jira oo waxaan u dhibna aan la oqoon, isa kaana nacayb. Sidaa awgeed waxaa la rabaa in la dhaho dad annaka cidna ma necbin, Hawiyaana la yidhaha, Soomaaliya oo dhan baan jecelnahay, asalkanaga waa Samaale, aabbaheenaa ah, cidna colaad uma qabno. Waana sababta mar kasta baxar aan galna uga baxaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalow, dhagar kastoo aa samaysid Ilaahay baa kuu jeeda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa salaan ayaa halkan ka salaamayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo haddii Ilaahay ku ranaya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynehena iyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Muuse Biixiyow, doorasho qabo, yeesha baasha kugu ag baktinin. Guuli gabana waan u rajeynayaa shaqada fiican ee socota beesha lixaad oo afka ciidda loo geliyey oo wadaniintii Farmaajo ahayd iyo beesha toddobaad oo Khawaarija oo ayadan dhulka loo sii wado. Ummadda Hawiye marka waxaa laga rabaa inay beeshooda aqoonsato, dadkeeda iyo deegaankeedana ka fikirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa salaamayaa, waxaana leeyahay mahaduu meeshaas ka hay, bartaas ka hay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.